Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay hay-adda Samadoon Foundation, oo ah hay-ad samafal oo dhawaanaha lagu daafuray magaalada Bristol ee wadankan Ingiriiska. Xafladan ayaa waxaa soo qaaban qaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Manchester, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda iyo weliba marti sharaf kale oo halkaas lagu casuumay. Dadkii halkaasi kasoo qeyb galay ayaa dhammaantood cabira muhiimadda ay leedahay sadaqada iyo weliba sidii garab loo sii lahaa hay-adda Samadoon Foundation si ay ugu qeyb qaadato waxtarka bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin.
Kusoo dhawaada madaxweyne, kusoo dhawo magaalada Manchester. Looma kala harin, xalfad fiican ay noqonaysaa insha Allah biidnillahi karin oo taariikhdeena meel fiican ka gashay. Aad baa u mahadsantiin, kusoo dhawaada.
Waxaan leenahay Sheekh Shariifo, soo dhawow, waanan ka qayb qaadanaynaa hawshaada, waayo magaca ayaan raaligeliyay. Aniga markii aan magaca arkay Samadoon, waxaan dhihi waxa weeyaan waa loo baahnaa magacan mar hore.
Samadoon horena waa usoo dhaweynay, Birminghamna waa ku sameynay, Bristolna waa tegay aniga daafurkii. Welina farkama qodna, meel alla meesha Samadoon Foundation lagu haayo waan taagannahay, Ilaahay idinkiis.
Mas-uulow Sheikh Shariif oo muhiimahay, madaxda Samadoon dhammaan meel walbo way jiraan, Manchester oo idilna midnihimay ku leeyihiin oo inay midigtahada joogaanay muujiyeen ee magaca Samadoona loo meel wanaagsan mari.
Waxaan idin leeyahay, mudane madaxweyneheenii hore iyo Professor Warfaa iyo dhalinyarada kale ee la socota, barnaamijkan ma aha barnaamij qof kaliya ay qaban karto. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada. Sida hadda barnaamijkan loo abaabulay ayaana jecelnahay inaan u abaabulno Samadoon Foundation.
Jaaliyadda UK dhan inaan competition galno yaanan iiga badanin. Reer London haddaan ahna diyaara u nahnay, idinkan waxaan iiga rabnaa inaad diyaar u noqotaan. Thank you.
Mudane madaxweyne, arrin fiicanaan oo bilowday, waa kugu garab taagannahay. Resource, naf, waqti, maal, walwalba diyaara kiin leena.
Samadoon Foundation waxay soo celinaysaa waxyaabihii loo yaqaanay ololihii horumarinta reer miyiga, ilaa baadiye, ilaa tuulo, ilaa degmo, ilaa gobol ay gaarsiiso waxbarashada dalka Soomaaliyeed.
Waxaan idin caddaynayaa fahamkeenna inuu yahay inaan diyaar u nahay waxa qofka Soomaali ah lala qaadayo, waxbarashada la rabo in loo diyaariyo inaan ka qayb qaadanno, caafimaadkii inaan ka qayb qaadanno.
Sidoo kale halkaasi ayaa waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo guddoomiyaha hay-adda Samadoon Foundation, Professor Wafa, oo ku dheeraaday muhiimadda loo asaasay hay-adda iyo weliba waxqabadkeeda.
Samadoon ma aha mid xisbi ka socda ama xisbiya ma aha. Samadoon ma aha ina mid macaash kaa soo galo, hay-ad macaash kaa soo gala ma aha. Waa hay-ad iyadu samafasha oo samatar samaysa oo samadoona. Marka waxay kaloona ahayn mid fogeysa dowladaha jira ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya, dhulka ay Soomaalidu ku nool yihiin. Mid ay tahaan nii sheegayaa Samadoon. Samadoon ama samayn doonto, waxay la shaqayn doontaa dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalata, tu maanta jirta iyo mid soo socotaba. Hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, carruurteenna u daayo, 100-kana sano ee soo socota inaan muxuu ahaa inaa Samadoon shaqayso.
Samadoon Foundation fikraddiisu waxay ka timiday 2013-kii markii aan tegey dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Boston. Aan la kulmay dadkii Soomaalida kala duwanaa ee meesha jooga oo ka mid ahaa Professor Warfaa. Is waraysi ama isxog waraysi dheer kadib waxaa soo baxday in loo baahan yahay dadka Soomaalida inay is abaabulaan, wax u qabtaan dadkoodii ku haray dalka. Dalka dib u heshiisino badanaa ka dhacay, waa fiicnaayeen, waxbay qabteen. Qofkii u haysta inaysan wax qabin waa khaldan yahay, maxaa yeelay qabanin waa khaldan yahay. Sababtuna waxaa waaye waxaa dhismay dib u heshiisin ay ku dhismeen, laakiin ma gaarin meeshii la rabay. Waxaan rabnaa dib u heshiisiintu inay ka hadasho oo ay taabato dhaawacii gaaray Soomaalinimada, boogta la dhayo, la daaweeyo oo korka aan laga salaaxin oo la daaweeyo. Samadoon wax adiga aad leedihid waay, anigu ma lihi, Professor Warfaa ma laha, cid lama jirto, Soomaaliya iskale. Qof kastoo Samadoona iskale. Soo Samadoon maahayd.
Haddaad naftaada Samadoon u taqaano, Samadoon adaa iskale, ka shaqeyn. Waa lagu soo gaarsiiyey, meesha aad joogto kala qabso. Dalkaas waa dalkeennii, waa ku dhalannay, Ilaaha noogu barwaaqeeyey, nicmo badanaa ku jirta, dhibaatooyinkiisuna wax fudud aan xalli karna waa. Laakiin waxay u baahan inaan isku caqli noqono oo isku meel u jeesano. Wuxuu u baahan yahay inaan isgargaarno, dadka dhibaataysan aan gargaarno. Waxay u baahan yahay dadka inaan wax barno.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashki, Universal TV, Manchester.